Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale ganacsatada Soomaaliyeed kusoo rogtay awaamir ku saabsan Al-Shabaab. Maraakiib Soomaaliya timaada oo dowladdu ay sheegtay in dhaqaale badan ay ka qaataan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe oo markii ugu horreysay sameeyey howlgal baaxad leh, kaas oo ay kula wareegeen deegaan sannado badan ay maamulayeen Al-Shabaab. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda Soomaaliya waxay hadda diyaarisay naqshadii ugu dambeysay ee duulaan lagu qaadayo gobolada Shabeellaha Dhexe ilaa iyo weliba deegaanada maamulka Galmudug. Wararkaas ayaan idiin haynaa daawadayaal, ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ganacsadii Al-Shabaab taageero ama siiya lacag ay dowladda Soomaaliya la wareegi doonto hantidiisa, sidoo kalena markaasi loola dagaalami doono sida loola dagaalamayo oo kale argagixisada. Wasiir Jibriil ayaa sheegay in ay jiraan maraakiib Al-Shabaab la shaqeeya oo uu sheegay hantida ay wadaan iyo cadadka hantidaasi ka hor intaysan Soomaaliya soo gaarin, waxaana uu dalbaday in wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya uu arrintaas wax ka qabto, ilgaarana uu ku eego. Wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya ma uusan sheegin magacyada shirkadaha iskale maraakiibtaas. Waxaa kale uu sheegayse inay jiraan nootaayin Al-Shabaab la wadaaga xogta dadka ay markaasi wax u kala wareejinayaan, kuwaas oo uu sheegay marka Shabaab loo sheego oo nootaayoyinku ay ka helaan xogta ku saabsan ganacsada markaasi hantida la kala wareegaysa, in markaas ay lacaga baada ay ka qaadaan ganacsadaha markaas hantida la wareega. Wasiir Jibriil Cabdirashiid ayaa ugu dambeyn waxa uu diiday in saxaafadda su-aalo ay ka weydiiyaan amarka dowladda Soomaaliya, maadaama ay jiraan khataro badan oo naf iyo maalba leh oo arrintan markaasi ka dhalan kara. Dhowaanahanba dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxay kala dagaalamaysaa dhanka maaliyadda, iyadoo markaasina lasoo xirxiray albaabo badan oo markaas ay lacago ka qaadan jireen kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Dhexe wararka inaga soo gaaraya ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ee waayihii ugu dambeeyey lagu sii daabulayay degmada Cadalle ee gobolkaas ay markii ugu horeysay dabcan ay sameeyeen howlgalkii ugu horreeyey, iyagoo markaasi ku guuleystay in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaan muddo badan markaas ay maamulayeen. Sida wararka aanu helnay ay sheegayaan, ciidanka ayaa la wareegay gacan kuheynta deegaanka istaraatiijiga ee Xawaaley oo hoostaga degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe, iyadoo bilaa dagaal ay ciidamadu halkaasi galeen kadib markii Al-Shabaab ay goobtaas isaga guureen. Ciidanka deegaanka qabsaday waxaa hogaaminayay korneel lagu magacaabo Abuukar Banow oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haatanna ciidamadaas waxay wadaan howlgallo kale oo baaris miina ah oo ay ka sameynayaan wadooyinka gala deegaanka Xawaaley. Xawaaley ayaa waxay ku taalaa buundada isku xirta labada Shabeelle, waxaana Al-Shabaab ay u isticmaali jireen marin ay markaas isaga gudbaan ilaa meelo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya. La wareegitaanka Xawaaleyna waxuu noqonayaa deegaankii ugu horreeyey oo ciidanka markaasi la geeya gobolka Shabeellaha Dhexe ay la wareegaan, xilli si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqa iyo weliba duulaanka ay sameynayaan ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kanina waa howlgalkii ugu horreeyey oo markaas ay sameeyaan ciidamada lagu daabulay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena, saraakiisha beesha Waceesle ee iyagu dega deegaanada Galmudug oo kulan ku yeeshay degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe ayaa waxay markaas dabcan ka hadleen miro dhalka howlgalka la qorsheynayo in lagu qaado qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Kulankaasna waxaa diiradda lagu saaray in ay markaas mid noqdaan, hal hogaanna ay markaasi ka amar qaataan saraakiishii hore Cadalle u gaaray iyo kuwa markaasi ugu dambeeyey ee dhowaanahanba gaaray. Shirkan waxaa ku sugnaa xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul. Sidoo kale waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan oo ay ku jiraan Jenaraal waa Jenaraal Gacma Dulle iyo sidoo kale Jenaraal Tareedisho iyo weliba Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Nuur, guddoomiyaha maxkamadda Galmudug, iyo weliba xubno kale oo saraakiil ah. Waxaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiida Shiilow iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmada Dharkeenley. Beesha Waceesle oo degta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa dabcan waxaa ka go-an markaas inay gacanta ku dhigto deegaanada beeshu ay degto oo markaas ay maamulanayaan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa dabcan waxa ay hadda ku jiraan dhaqdhaqaaqoodii ugu dambeeyey u muuqanaya markaas inay nafta kasii baxayso. Waxaa dabcan muuqanaya hadda in markaas ay kulamo dabcan lacago ay ku bixinayaan, ay ku abaabulayaan odayaal gacan ku samaysa, si gaarana odayaal ay kula kulmeen gobolka Jubbada Dhexe 12-kii Oktoobar ee sanadkan. Meel u dhow degmada Jamaame waxa ay isugu yeereen Gacan ku sameys ka kooban odayaal, waa gacan ku sameys ka koobane oo dabcan ka soo jeeda beelaha Dirsida, Biyamiila, Biimaal, Surre, Wardhaay iyo weliba sidoo kale Madaluuq. Waxaana beelahan ay degaan deegaano ka tirsan Soomaaliya. Ujeedkan waxauu yahay si loo damiyo kacdoonka iyo weliba abaabulka dib u xoreynta ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya Jubbooyinka, Shabeellaha Hoose iyo Mudug. Sida la wada ogyahayba, beesha Dir, si gaar ah beesha Surre, Biimaal iyo sidoo kale beesha Warday, waxay mar weliba hormuud u ahaayeen dagaalka iska dhicinta ee Al-Shabaab. Waxaana la wada ogyahay doorkii hogaamin ee reer Xeraale ay markaasi ku taageereen halgankii Ahlusunna Waljamaaca ee Al-Shabaab looga xoreeyey Gurceel, Dhuusamareeb, Matabaan, Wabxo ilaa iyo Ceelbuur, ayna uga baxeen hogaamiyaal caan ah sida Allah u naxariistay Cabdiweli Dhagabadan iyo weliba saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kale oo aad qiimo ugu fadhiyey dadka Soomaaliyeed. Halgankaas oo bilowday dabayaaqadii 2008-dii. Sidoo kale beesha Biimaal ayaa iyanaha laga soo bilaabo 2015 ilaa iyo maanta dagaal iska caabina waxay kula jirtaa Al-Shabaabka ku sugan Shabeellaha Hoose. Welina waxaa go'doonsan magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la ogaa dagaalkii 2018 ilaa iyo 2021 Bacaadweyne beesha Qubays ay Al-Shabaab markaasi kaga hortegayeen. Dad badan ayaa halkaas uga dhintay beesha. Hal maalin in ka badan 100 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay intay dileen, maxaabiis horjoogyaalnahna sidoo kale ay markaasi gacanta ku dhigeen oo ay dowladda ku wareejiyeen. Ilaa iyo markii dambe dowladda iyo dariskaba ay waayeen cid markaasi ka gacan siisa dagaalka, keligoodna ay aaga ku jireen. Waa halganka beesha. Sidoo kale weli halganka beesha ee la dagaalanka Al-Shabaab waa uu socdaa. Sidaas daraaddeedna, maadaama Al-Shabaab beesha ay si fiican isku dagaal yaqaanaan, Al-Shabaab waxay saari doontaa xoog in aysan mar kale u midoobin la dagaalankooda. Haddaba si guud waxaa loogu baaqay beesha meel weliba oo ay degto, sida Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka iyo Gedo iyo gobolka Bakoolba, inay markaas u midoobaan dagaalka dib u xoreynta dalka, qeybtoodana ay ka qaataan. Haddii marka hore dabcan dagaalka ay keli ku ahaan jireen, maanta waxay haystaan beelo badan oo iyagu caaboon, kuwaas oo diyaar u ah inay markaas si toosa uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shabaab ayaa aad u danaynaya in markaas u abaabulo odayaal qabiil, kuwaas oo beelaha ay ka soo jeedaan ee duulaanka wada markaas ay doonayaan inay kala xaaltamaan dhaqdhaqaaqa iyo duulaanka soconaya. Si kastaba ha ahaatee, meelo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo markaas ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda la baxay, kuwaas oo u suura gashay gacan ku dhigidda deegaano badan oo markaasi ka mid ah Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa iyo kacdoonka xooggiisa waxauu ka bilowday welina uu ka socdaa gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan gacanta dowladda Soomaaliya ayay soo galeen sanado badan kadib, walow ay jiraan deegaano aan aad u badnayn oo weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jira weerar rogaal celisa oo Shabaabku ay soo qaadaan kuna soo qaadaan deegaanada markaas lagala wareego ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo geysta khasaarooyin baaxad leh.